Waa activity-giyo one, kow, laba, colorkaas baa waxaa lagu tusayaa numberka. Ilmihii numberka waa inuu coloreeyaa one siduu arko.
Ducooyinkana?
Waa dirtaa.
Ducadaad garanaysaa?
Haa.
Bal akhritaad garanaysaa? Tii roobka ma garanaysaa? Tii hurdada teebaad garanaysaa?
Daroobta.
Aye, akhri bal.
Allahumma
Akhri.
Allahumma sayyidina naafican.
Allahuma sayibna naafican.
Ah.
Yaa kuu dhigay?
Maxamada.
Waaba free bay KG, wax lacag lagama qaado. Waniga kuli dariiskana free baa looga dhigay. Wax kasta, xitaa cuntadooda waa bilaash. Buugaag baa la siiyaa, dariiskaa la siiyaa, qalimaanta la siiyaa, wax aan la siinin oo halkaa ka mid ah wax laga qaadaa ma jiro, maadaama iskuul dawli yahay.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Waayo iskuulka badda labada gelin buu shaqeeyaa. So markaa adeegii caafimaadkana waxaa loo baahan yahay labadii gelinba ardayda in cadaaladda loo eego.
Qalabkeeda ka caawiya, qalabkan aad ku shaqeynaysaane ardayda waxa lagu sinan garaan, lagu cabirayo, nabarka lagu joojinayo, waxayna hor yaalo dhan yaa caawiya?
Markii hore iskuulku wuxuu ahaa 900 arday, iminkana wuxuu marayaa 1784 arday.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka waxbarashada ooynu maanta soo booqanay dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah dugsiyada faca weyn ee muddooyinka badan soo saaraya jiilasha kala duwan ee ardayda reer Somaliland. Waxaa maanta marti noo ah oo barnaamijka nagula sugan maamulaha guud ee dugsiga, Luul Cabdi Maxamed, oo ka mid ah haweenka da-da yar ee majaraha u haya ama hogaaminaya dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkani waa barnaamij ka duwan gebi ahaanba barnaamijyada hore uga daawateen MMTV. Waxaanu booqasho ku tegaynaa qeybaha kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay, inagoo midhmidh u dul istaagi doona kana warbixin doona qaabka waxbarasho ee ardayda u kala helaan markay halkan usoo xaadiraan una soo doontaan cilmiga. Intaasi ka hor bal waxaynu soo dhaweynaynaa maamulaha guud ee dugsiga. Ugu horreyn soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Way Luul, waxaad ka mid tahay hablaha da-da yar ee waktigan nasiibka u yeeshay inay hogaamiyaan dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Bal ugu horeyn dareenka maamulnimo oo mid nooceeya?
Waan soo dhaweynaya horta MMTV iyo tiimkaba. Cabdirasaaq, adiguna waan kusoo dhaweynayaa. Xilka maamulnimadu dee waa xil aada u culus, waa mas-uuliyad aada u weyn oo dareenkeyga leh iyo dulqaadkeygaba leh. Aad baana ugu faraxsanahay.
Luul, dee adoo da-yar baa maamul lagaa dhigay. Muddo intee laga macnaha intaan maamul lagaa dhigay?
Horta waxaan ahaa markii ugu horreysay iskuulkan Axmed Dhagax ayaan ka bilaabay macalinimada. Uladeydiina waa layga qoray, macalin baan ku noqday, maamulna waan ahaa. Markaa ilaa 2011-kii ayaan macalinimada bilaabay.
Dugsiyada hoose dalka?
Haa.
Oo kanun baad ka bilowday?
Oo isla iskuulka Axmed Dhagaxuna.
Kanun baad ka bilowday?
Haa, kanuma ka bilaabay.
Waxbarasho iyo maamul iyo macalinba?
Haa.
Saddexdaba?
Saddexdaba.
Way.
Haa.
Bal markii hore dugsiyada waxa hogaamin jiray rag baa la oran jiray inta badan. Bal dumarkiinu markaad hogaamiseen maxaa isbedelay?
Wax badan bay isbedelo, waad aragtaa, indhahaagaad ku aragtaa, Cabdirasaaqow. Iskuulka Axmed Dhagax waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay qaybtii bilicdaad arkaysaa, qaybtii aqoontiisa, tayadiisa, KG-gii, qaybtii tiknolojiyadii waad soo aragtay.
Way. Ugu horeyn aynu bilaabana barnaamijkeena gudagelinaa, qaabka waxbarasho iskuulku see u socotaa?
Iskuulka labada gelinba waa la dhigtaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Gelinka hore waxaa dhigtaa qaybta keejiyada ee yaryarka ee barbaarinta ee aada soo aragteen, qaybta ulooyinka, qaybta aydharka, sabanada, ilaa fasalada lixaad ilaa labaad baa qaybtaa hore dhigta. Qaybta dambe waxaa dhigtaa qaybta tiriyada iyo foorarka iyo fayfka oo waxbarashadii toosnayda. Waxaa jira fasal AB ah oo waxbarashada dadka waaweyna oo ardayda imika 10 jir, 11 jir, 12 jir ma qori kartid ulo ama tuuma geyn kartid. Markaa fasal ABE ayaan u sameynay, fasalkaasa lagu dhigtaa. Waxaa kaloo iskuulku leeyahay qeyb dawaarka ah oo aad soo aragteen oo hooyooyinku ay dhigtaan. Waxaa kaloo iskuulku leeyahay qeyb IT ah oo maxaa ahaydey 8da subaxnimo noo bilaabmaysa, Oo ilaa 8da habeennimo xidhmaysa.
8da habeenimo.
8da habeennimo xidhmaysa. Marka iskuulka waad aragtaan dee baaxadiisa iyo tayada ka socota.
Way goobta akhriska.
Waxaa jira qayb dumarka waaweyn loogu talagalay oo non formal educationka ah oo hooyooyinku ay dhigtaan. Casarkiibay bacda casar bay soo galaan.
Qayb maana jirin ardayda wax ku akhrisato library?
Waxaanu kaloo leenahay library oo ardayda ku akhristaan oo isla xaafadda Ibraahim Koodbuur xaafaduna ay dhigato ay ku akhristaan.
Sidaad ugu ilaalisaan marka qaybtaasoo kale, maadaama xaafadda u furteen oo ballaariseen, sida loogu ilaaliya qalabka yaala, bugaagta yaala, sida looga warhaya?
Inama u gaara ayaa ka shaqeeya oo shiftiya isbedela. Haa.
Idinka iyo waalidku sida wada shaqeysaan marka waxbarashada kusoo noqonay iskuulka?
Si wanaagsan ayaanu wada shaqeynaa. Isku xidhka waalidku aad buu noogu wanaagsan yahay.
Ma leedihiin guddiyo ka wada xidhiidha sida ardayda u ilaalinayeen qaabkooda waxbarashada si ay u heli lahaayeen adeegyadooda?
Haa, waxay leeyihiin toddoba. Iskuulku wuxuu leeyahay toddoba xubnood oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Iskuulka waxaa kaluu leeyahay macallimiinta tiradiisu aad bay u fara badan tahay, waxa weeyaan 45 macallin, oo waxaa ku jira macallimiin student affairs ah, waxaa ku jira xoghayntii, waxaa ku jira kaasheerkii, waxaa ku xiga maamul ku-xigeenadii, waxa macallimiintii gelinka hore iyo gelinka dambeba dhigayay ayaa ku jira. Marka waxaa kaloo qaybtii IT-ga oo aad soo aragteen na laba inamood baa ku jira. Non formalka ee macallimiinta gelinka dambe laba macallin baa u dhiga oo kaas.
Marka usoo noqonay iskuulka, macallimiinta dhiga waa 45 baa tiri.
Ha.
Imsaa guna qaata, imsaa bilaa gunaa?
Waxaa 40 baa qaata.
Gunada?
Ha.
Shanta ayaa
Shan ayaan qaadanin.
Marka sababta uga maqanta maxay tahay?
Waxa uga maqan tahay wax kale ma ahee, dee kan iskuulka in yar waxoogaa baanu ka qaadanaa, waxoogaagaasaa la siiyaa macalinka.
Kuwa bilaa gunada?
Ha, inta kale maalin dhaweyd waatii wasaaradda waxbarashadu qaadatay macallimiin 600 oo macallin. Iskuulka Axmed Dhagaxa kaga jiray lix macallin baa ayaa kunadii kusoo baxay oo qaatay. Kuwana calafkoogun bay sugi doonaan insha Allah.
Marka waxaa ka wasaaradda ku xidhan idinka maaha?
Wasaaradda haa, waxbarashadaha ku xidhan iyo dowladda hooseba, oo dowladda hoosena xitaa wax nagaga jiray laba macallin.
Oo iyadu siiso?
Oo qaatay, ha, oo qaatay ilaa imika.
Macalinka marka iskuulka la keenayo, wasaaraddu ma idin dul keentaa un mise wada xidhiidh baa jiro, waa ka wada shaqeysaan cidda la keenayo?
Wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha degmadaba xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya oo hufan, hadday manhajka tahay iyo wax kastaba hadday tahay. Marka wasaaradda ayaa macalinka marka iskuulku iminka tusaale ahaan macalin hadduu duruuf yeesho ama xanuunsado ama uu ka tegaba, wasaaradda transfer noo soo siisa, markaasuu iskuulka dhigaa macalinkaasi.
Gudoomiyaha waxbarashada degmadu waa Amina Casayr.
Aamina Casayr, haa.
Sida wada shaqeysaan iyada?
Maamana Aamina Casayr magan waan salaamaya, halkan ka salaamaya. Xidhiidh wanaagsan oo qoto dheer ayaa naga dhexeeya oo isku dhawaansha ah, qaybta xaalad dugsiga horumarkiisa hadday tahay, baahida dugsiga hadday tahay, wax badan bay nagala shaqeysaa maamadaas oona salaamaya.
Ardayda waxa la idhahdo waxa caqabad ku ah moobilka iyo aaladaha kala duwan. Bal sidaad uga hortagteen moobiladaas?
Horta aaladahan moobilku waa run ahaantii waa aafo qaran weeyaanoo waa caqabad weyn, laakiin annaga waxaa nooga yaalla xeer adag ayaanu samaynay. Marka ugu horeysa ardayga hadduu fasalka gudihiisa la soo galo, xeer adag baa ka yaala, waa laga xareeyaa, kadibna waalidka ayaa loo yeedhaa, waalidkaanu la xaalaa.
Waalidka ayaad kala hadashaan?
Haa. Haddii uu ardaygii mar kale uu kusoo noqdana waanu ka xareynaayo, bil ama 2 bilood baanu ka xareynaa.
Waad haysataa?
Haa.
Wixii ka dambeeya kala wareega?
Waa lagala wareegaa.
Waay.
Haa.
Iskuulka waxaa aragnay in aada loo dhisay oo dowladda hoose idinku iska kaashateen. Bal sidee loo ilaaliya nadaafadiisa?
Iskuulka waad aragtaa bilicdiisa iyo nadaafadiisa. Waxa ka shaqeeya dad u gaara oo ayaa shaqeeya, shaqaalu iskuulku leeyahay. Waxaanu leenahay inaan dhirta oo maxay ahayday dhirta waraabiyo oo dhaqaaleeya, shaqaalaha ayaa ka shaqeeya iskuulka. Wixii kale waxaan u sameynaa xitaa tiim markay ardaydu dhiganayso, tiim kooxeed shaqeynaya oo ardaydii iyo maamulka iyo macallimiintiiba tiimkaa wada shaqeynayanu leenahay.
Waay. Dowladda hoose wada shaqeynta leedihiin halkay gaadhsiisantihiin marka laga imaado inay dhismaha iskuulka dhistay? Ma halkaas kaga hadhay mise weli waa wada shaqeysaa?
May, dowladda hoose waan wada shaqeynaa. Wada shaqeyn baa naga dhexeysa. Halka waxay naga caawisaa bilicda, nadaafadda dugsiga, qalabka, kuraasida. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xoghayaha iyo maayar ku-xigeenka, sida wanaagsanee Axmed Dhagax ee wanaagsan uga shaqeeyay.
Way dowladda hoose marka laga imaado inay iskuulka dhisto ay caawimaad badan geysatay, maxay kale qabatay dowladda hoose?
Wax badan bay iskuulka ka qabataa ilaa iminka. Dowladda hoose markii horta iskuulka ay wax badan ka qabatay, arday fara badan fara badan ayaa kusoo kordhay. Markii hore iskuulku wuxuu ahaa 900 arday, iminkana wuxuu marayaa 1784 arday. Waayo tirada intaa leeg waxay kusoo kordhay dee bilicdii deegaankii, waad arkaysaa qaybtii kombiyuutaradii, waxyaabahaasoo dhan waxay kusoo horteen markii ardayda intaa leeg ee wax walba ay yimaadeen. Dowladda hoose markii ay hagaajisay bilicda iyo wasaaradda waxbarashaduba ayay maxay ahayday kusoo dhiiradeen.
Ardaydu.
Haa, ardayda iyo waalidiintuba.
Fasalka sideedaad oo kale tusaale ahaan waa fasalka iskuulka ugu dambeeya lagaga baxayo. Maxaa dadaala siisan ardayda ee dheeraada?
Ardayda horta fasalada sideedaad waa arday iminka imtixaanka shahaadiga iminka u fadhiisanaysa. Waxaanu sameynaa aroortii oo kale way ardayda waanu soo kala lahaynaa, xiise dheeraaday qaadaan. Iskuullada kale waxaan kaga duwanay anagu gelinka dambe ayaanu soo celinaa. 1da ayuu ilmuhu soo galaa, wuxuu ka baxaa 4ta oo saddex xiisadood oo dheeraada ayuu qaataa. Waxaanu sameynaa imtixaano tijaabo ah, waxaanu sameynaa group aqooneed oo ilmihii aqoontiisa ka faa'iideysanayo. Waxaa kaloo sameynaa maadooyinka ku adag sida sayniska, xisaabta, ingiliishka ayaanu maxay ahayday kaabis dheeraada ugu sameynaa si uu ilmihii iskugu kalsoonaado oo imtixaankiisa shahaadiga ah uga baxo. Cabdirasaaq ow, sanadii ugu dambeysay iskuulka Axmed Dhagax wax arday ah oo ka dhacday ama repeat noqotay ma jirto oo fasalada sideedaada dhammaantoodba. Saasaa iskuulka loogu soo hortay oo arday tirada intaa leegna ay timid markii ay macallimiin tayo leh oo qiimo badan ay dhigeen iskuulkii oo yimaadeen.
Macallimiintii ardayda markay khalad gashaan maxaad ku qaadaa?
Macallinku wuxuu syllabus baanu leenahay wasaaradda waxbarashadu noo qoondaysay. Dee khaladkiisa waa layla isla eegaa, khaladadaa yar kala fudfudud. Haa.
Macallinkii ardayga labadiba.
Dee macallinkuna wuxuu leeyahay qorshe, ardayguna qorshuu leeyahay.
Xeer ilaalin leeyahay.
Haa. Macallinkana kama soo gudbi karo oo dee wax khaladaadaba ma sameeyo oo dee cashiradii waxyaabaha unbuu dhigaa. Tusaale ahaan oo kale ardayguna waa saasi leeg oo xeer hoosaad baa nooga yaallo dejisan.
Maadaama dugsigu dugsi hoose yahay oo ardayda ilaa fasalka afraad la oran karo waa arday aada u yaryar, dhanka haweenka ee waxbara ardaydu ma joogaan macallimiin dumar?
Iskuulka waxaa ku badan ba hablaha ku badan, waayo hablaha waa barbaarin. Iminka saad geejigii kusoo aragteen, hablaha geejiga waa hablo, way barbaarinayaan oo ilmihii qaybtii ulooyinka oo dhan waa macallimiin isku weera oo qorista. Iminka waxaanu qornay maalintii dhaweyd 300 oo arday oo ule ah, marka laga reebo geejiga 60ka arday ee goonida ah.
Ulada keliya
Shantaa hablo, haa. Uladaa hablo khaasun baa dhiga, inta raggii ma dhigto. Haa, inta kale laakiin waa macallimiin, hadday sabnida tahay, hadday aidka tahay, waa la macallimiinta dee wareegaya iskuulka ee isku weer teacherka.
Way isku dhex jiraan.
Haa, way isku jiraan.
Iskuulka mise fasal ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 26 fasal. Aroortii waxaa laga howlgalaa 21 fasal, gelinka dambena waxaa laga howlgalaa 14 fasal. Waa 35 fasal.
Dhammaantood marmarku ma yaala ama ma la dhiso? Dhammaantood ma dhisan yihiin?
Haa, dhammaan iskuulka saad kusoo aragteen marmarku wada yaala.
Dowladda hoose caawisa.
Dowladda hoosaa wax badan majority ka qabatay. Waananu mahad celinaynaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xoghayaha iyo ku-xigeenka, maayar ku-xigeenkaba.
Ma la oran karaa nasiib baad leedoo maamulnimadaadii waxaa isku beegmay markii dowladda hoose gacanta loo geliyey dugsiyada hoose?
Horta waxa horta iga nasiib badanba ma jirtaan malaynaya. Maamulo iga nasiib badanba ma jiro, waayo iskuulka uladeydii baa laga qoray. Ulada horta anigu taariikhda oo dhan baan xitaa ka warhayaayo. Dee arday soo dhigan jiray suu horta ahaa afar fasaloo halkaasa ayuu ahaa markii hore iskuulku. Garoon weyn oo caqabad ku haysay iskuulka Axmed Dhagax, haddii wax kasta laga qabo garoonkaa ayaa wax walba baabiin jiray. Haddaanu rinji marno, haddaanu istambar marino, waa sidii un. Laakiin maalintii ay dowladda hoose noo timid, dhismayaal fara badan bay ku soo kordhay, marmar baa la dhigay iskuulka gebigiisaba. Waxaa ku xidhan kamarado iminka sida xafiiska oo kale iskuulka kamaradahaas baa ku xidhay. Wajahaadaha dee kharashkiisa hawshiisa waad garan kartaa sida ilmuhu wax xitaa u dadaalayaan, waxqabadyada ka socdana waad arkaysaa. Marka waan u ducaynaynaa un maayirka.
Iskuulka maxaa caqabada ka maxaa dhibaato ilaa imika wajahaya ka dhiman, caqabadee jira aad halkan marinaysaa?
Wax caqabadii horta ma jirto. Marka hore caqabad wax naga haystay garoonkaa weyn, garoonkaasina waa dayrkii baa lagu xidhay. Marka dayrka kor loo yaro qaado unbaa caqabad nagu yarhaya. Dayrkaas marka kor loo qaado, haddana dhalinyarta Ayaa ku ciyaartaa Ibraahim Koodbuuro. Ma haystaan ganad waxay ku ciyaaraan garoonka, iskuulkay ku dhex ciyaaraan.
Garoonka ma jiro kan hayn?
Kanaan hayn mid kale ma jiro.
Way ugu dambeyn barnaamijkan soo xiranaa, fariinta halkan ka dirayso ee ardayda ku saabsan iyo bulshada wax baranaysa maxay tahay?
Horta waa nii mahad celinayaa. Waxaan leeyahay uun iskuulka Axmed Dhagax kusoo dhawaada. Iskuulka waad arkaysaan tayadiisa iyo bilicdiisa, waad arkaysaan wax kasta oo iskuul yaala uu yaalaa, qoraal hadday tahay, qoraal akhriskii, hooyooyinkii, dawaarkii, qaybtii AB-ga dadka waaweyn. Ciddii ka faa'iidaysan kartaa way ka faa'iidaysan kartaa waxbarashadii tooska ahayd, qaybtii KG-gii, qaybtii library-gii, akhriskii, qaybtan kale computerkii, computer science-kii, qof walba oo ka faa'iidan. Aan kuugu daree, xabadda computerkana waxba lagama qaada ardayda oo free bay ku dhiganayaan.
Computerka?
Ha, qaybta computerka ee aynu soo eegnay ardaydu wax lacag lama charge gareeyo.
Qayb caafimaad maana jirin?
Qaybtii caafimaadkuna way jirtaa. Waa ardayga hadduu nabar yar ku dhaco ama ardayga hadduu yaro kufo waa la dhayaa oo waad aragteen.
Oo dhiidoodii waxoodaasi waa
Waxba lagama qaado iskuulka, waa free, waa maadaama iskuul dowladeed yahay.
Idinkaas ku qaba?
Haa, dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hooseba wax weyn bay ka qabtaan. Markaa iskuulka waxba kale uma baahna.
Are, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته.
Magacaa?
عبد.
Anay soog, magacaa?
عبد الحكيم.
Cabdixakiim. Cabdixakiinow, halkee dhigataa iskuulkee?
استوتيتي.
Axmed Dhagax.
ها.
KG batay?
ها.
Maxaad barataa?
الفتاة.
Anay soog, xagga iyaga, xagga soog eydhe, maxaad barataa?
الفتاة.
Alif baataasa iyo higaada iyo carabida. Xisaabta ma dhigataa?
ها.
Ducooyinkana?
قادرتا.
Ducadaad garanaysaa?
ها.
Bal akhritaad garanaysaa? Tii roobka ma garanaysaa? Tii hurdada teebaad garanaysaa?
تروف تمام.
Aye, akhri bal.
الرأي.
Anisa. Akhri.
اللهم صل نافعا.
Allahuma siibna naafican.
Ah.
Yaa kuu dhigay?
محمد.
Magaceed?
نورة.
Nuura. Nuura, maxaad leedahay? Hambaliyo.
ها.
Waa mahadsantay dhamacane.
وما ضد معا.
Subaxii iskuulka timaadaa?
ها.
Haye, ilaa goorma joogsaa?
أحتولي إلى
Anay soo eegan xaggaa kamarad ma jirto xagga. Ilaa mise joogsaa?
إلى عصرتا.
Ilaa casarka?
Ha.
Waxaan ku barayaa higaadii, casharadii, wixiiba.
ها.
Haye.
Ayaan Ha.
Ayaad baranaysaa? Haye, imtixaanka ma gashan?
Ha.
Haye, imtixaanka misaad keentay?
4.
Aad baastay?
Ha.
Imse lagaa rabay? 5?
Ha.
Midh ba kaa dhinnaa?
Ha.
Haye, midha maad yara seexatay?
Ha.
Haye, wixii dambe adkeeda. Haye, wixii dambe adkeeda.
Hay.
Khadka ma dhigataa iyo higaada iyo ingiliishta? Ingiliish mid gaadhi?
Ingiriista ma daadini.
Haye, adhowaad gaadhaysaa?
Ha.
Markaa wan noqoto?
Ya.
Markaa noqotoad gaadhaysaa?
Ha.
Haye, kijiga dhigataa?
Ha.
Axmed Dhagax?
Ha.
Xagga iyaga mahadnaqaysaa waalidkaagii?
Ha.
Waalidkaa u keenay iskuulka?
Ha.
Haye, ninka masaaxiibkaaba?
T.
Ninkan?
Ha.
Ninka magaciid?
Maxamed.
Magacaa?
Maxamed.
Iska waran? Fiicantay. Maxamed dalgu dhaha ardayda ka mid tahay, maxaad barataa? Casharada. Casharadee barataa iskuulka? Xisaabta, higaada, khadka, carabida, wixiiba. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Marwa.
Marwa.
Haa.
Marwa, ardayd batay?
Haa.
Iskuulka dhigataa?
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax Primary.
Haa.
Fasalkee tahay?
One.
One.
KG.
KG.
Haa.
KG baa tahay?
Haa.
Maxaad barataa?
Waxaan bartaa cashar.
Casharka?
Haa.
Ayaan xisaabta dhigataa?
Haa.
Xisaabta iyo?
Iyo carabi.
Iyo carabiga. Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Xageed maraysaa qur-aanka?
Maraya.
Alxamdu.
Alxamdu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
صراط Xisaabta halkeed maraysaa?
Maraya kaad waaweyn, lacda waaweyn.
Ayaad maraysaa?
Haa.
Waay, kow iyo laba iyo saddex baad garanaysaa?
Haa.
Waay, subaxii xilli horaa timaada iskuulka, soo maa?
May.
Ee.
Soo dhaqsada.
Soo dheeraysaa?
Haa.
Oo macallimiintaada magaceed?
Nuura.
Nuura.
Haa.
Nuura, maxaad leedahay? Halka maad ka salaamaysaa?
Haa.
Iyo dhammaan ardaydaada?
Haa.
Ardaydaada maxaad leedahay? Waxbarta ayaad oranaysaa?
Haa. Haa.
Waay, maanta maxaad dhigataa? Imse maado?
Xabad, laba.
Laba?
Haa.
Maxaad dhigataa? Xisaab iyo?
Xisaab iyo carabi.
Carabiday baxday way dhamaatay?
Maya.
Ee.
Toddoba labadii iyo waxaan dhigtaa baataaja.
Baataaja?
Haa.
Baataajada bal noo akhri.
Ba ta ja x q d r s sh d c q k l m f k l w
Ka la ma na w h y.
M k Y.
Garanaysaa?
Haa.
Maasha Allah, hambaliyo.
Hay.
Xageed ka salaamaysaa waalidka?
Haa.
Waalidka, aabiyo, hooyo?
Haa.
Masaaka ku keenay iskuulka?
Haa.
Daawadayaal, intaan ku guda jirnay barnaamijkeena toddobaadkan oo aynu ku maraynay dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax, waxyaabahan ku aragnay waxaa ka mid ah dheeraadka inuu iskuulku leeyahay qayb caafimaad ama gargaarka degdega oo lagula tacaalo wixii kedis uga imaada ardayda dhexdooda intay wax baranayaan. Waxaana la joogtaa dhaktarada u gaarka ah ardaydaasi ee islamarkaasina la tacaashay inta dhakhtarada loo gudbinayo kale ee kala duwan. Ugu horreyn soo dhawow, bal ka waran adeegaad sida gaarka uga haysay iskuulkaada?
Goobtanan maanta wax ku duubaynaa waa dugsiga Axmed Dhagax, welibana qeybta gargaarka degdega ah. Qolkani wuxuu u gaar yahay amba aan u qabano waxaa kamid ah waxyaabahan carruurta u qabano gargaar degdega. De horta maadaama schools ka tahay oo meel population tahay, dad badan isugu yimaadaan, waxyaaba badan baa ka dhici kara oo waa shil ama shal. Sida waxaa kamid ah injurieska yaryar oo dhan, dhaawacyada yaryar, sidoo kale inuu ardaygu meel kasoo dhaco kale, inuu ardayga rupture ku yimaado kale. Maca inaan dee rupturekii si fiican aanan u wada sameyna, laakiin haddana aan sii sameyno, aan gaarsiino hosbitaalka. Waxaa ka mid oo kale inaan horta waxyaabaha ka mid ah inaan injurygii amba dhaawacii ardaygaa soo gaadhay inaan dhayno oon sii nadiifino, oon dhiig joojintii sii sameyno, oon hadday tolniin sii noqotona aan sii tolno. Waxaa kaloon sameynaa ardaygu hadday xumad zaa'id qabato kale, waxaa noo yaala bahalkii, waxaa noo yaala thermometerkii xumadda lagu cabirayay. Soo kale inaan xumadii ka eegno kale, ama haddaan markaa hayno, haddaan usoo meydhi karno waxyaabaha xumadda lagaga jebin karo ay ka mid tahay inaan ardaygii haddii loo soo meydhi karaa loo soo meydho, haddii kale si degdega gurigoogii loogu diro. Waxaa kaloo noo yaala glucometerkii oo ah ardayga si degdega haddii u dhaco macaankiisu ama glucostiisu si degdega u dhacdo kale inaan cabirno. Sidoo kale waxaa noo yaala iodine baa noo taala oo sidoo kale ilmaha ka qaadanaysa injuryga in lagu dhayo. Aduu agabkao dhan uu noo dhamaystiray, nooma wada dhamaystirna, laakiin half and half waan wada haysanaa. Sidoo kale kitkan oo kale wuxuu naga caawiyayo kale si dhaymadii, waxaa ku jira bandagekii, waxaa ku jira gloveskii, waxaa ku jira agabkii dhammaystiran. Dee wakaa.
Marka ardayda la tacaashaan, xageed u gudbisaan?
Horta waalidkiisaan wacnaa, waalidkiisaan ogeysiinaa, uu noo yimaadaa. Hadduu markaa waalidkaan caawin karno, la kaxayn karno ilmaha hosbitaalka noogu dhow aan geyn karno, waan geynaa. Haddii kale waalidkiisa isagaan isku dhaafnaa, maadaamaan anagu dee haa aan inteen usii qaban karnay basic oo dhan oonu qabanay.
Adeegan markaa ma bilaash baad ardayda ugu fulisaan?
Haa. Waxa lacagoon ka qaadna ma jirto.
Waa adeegyada dheeriga.
Waa adeegyada dheeriga iskuulku leeyahay loogu aan ardayga u qabano.
Ilaa imisa sanaad wadeen hawshan?
Ilaa imika 2 sano waan wadnaa iyo badh.
Waad u qabanaysaan ardayda?
Haa, uu noo yaala adeegan, si joogtaana waa loogu sameynaya ardayga.
Labada gelin ma shaqeysaa?
Labada gelin waan shaqeynaa, haa.
Inta cishaa la dhigan iskuulka?
Haa. Waayo iskuulka badda labada gelin buu shaqeeyaa. So markaa adeegii caafimaadkana waxaa loo baahan yahay labadii gelin ba ardayda inuu cadaaladda Loo eego kan gelinka dambena uu dhaawacmi karaa, kan gelinka horena uu dhaawacmi karaa, sax? Marka in labadoodiiba dee loo sameeyo waa qasab.
Qalabka ka caawiya, qalabkan aad ku shaqeynaysaane ardayda waxa lagu sinan garaan, lagu cabirayo, nabarka lagu joojinayo, waxayna hor yaalo dhan yaa caawiye adeeg?
Dugsiga uun.
Dugsiga.
Waa adeeg dheeriyo dugsigu bixiya uun.
Oo maamulka ka soo go'ay?
Maamulka kasoo baxay.
Way labadaas sanaba maamulku ma isla tacaalayseen iyo idinka?
Labadaasna waa maamulku baa bixinayay dugsiga. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira buuggan imika hadda hor yaala, waa report aan ardayda ku talagalnay. So waxaa la yidhahdaa report book baa la yidhahdaa. Marka waxaan ku qornaa yowmiyan amba ardayga si daily ah markaan anagu hawsha u qabanay amba nagu dhaawacmay oo kale, intaas sida gargaarka degdega usii fidinay ayaan ku qoranaa, si aan u ogaano ardayda dhaawacyadooda soo noqnoqdaan iyo ardaygan dee aan weli waxba ku noqonba. Marka report book baa la yidhahdaa, qaybtan gargaarka degdega ayuu gaar u yahay.
Daawadayaal, sad hore soo daawateen, waxaynu maanta booqasho ku nimid barnaamijkeena toddobaadka waxbarashada MMTV dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax oo ka mid ah dugsiyada faca weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijku qaybihii hore aad soo daawateen ama barnaamijyada hore wuxuu kaga duwan yahay, maanta waxaynu soo booqanay oo qayb ka ah barnaamijka galaasyada loo yaqaano KG-ga ama fasalka ka horeeya fasalka wanka leedhaa ee barbaarinta. Dugsiga Axmed Dhagax wuxuu iskuullada hore aan soo aragnay kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay qayb barbaarina oo dugsiyada hoose dhexe aanu soo duubnay aanay lahayn, oo ah goob ciyaalka ama carruurta lagu soo barbaariyo, waxbarashadana loogu soo fadhiisiiyo si ay galaaska wanka u galaan iyagoo ugu yaraan wax u duuban yihiin ama ugu yaraan wax uga baxsan yihiin waxbarashada. Waxaa barnaamijka qayb ka oo nala joogta maamulaha guud ee dugsiga oo ballan weydiin doono. Marka hore inaga soo dhaweynaynaa, maxay galaasyada KG-yada ee iskuullada kale ay dheer yihiin ay ku bixiyaan ee dadaala dheeraada? Ugu horreyn soo dhow maamule. Maanta waxaan dhex taaganahay fasalkii KG-ga ee ka hooseeya fasalka wanka ee barbaarinta. Bal maxay tahay dadaalada ku bixisaan fasaladan KG-yada ee wanka ka hooseeya?
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. MMTV na waan salaamayaa. Salaan kadib, iskuul halkan waxaa weeyaan iskuulka Axmed Dhagax. Waxaanu kaga duwannahay iskuullada kale, waxaanu kaga duwannahay, waad aragtaan oo ilmihii waxaa la tusayaa lambar 1 baa la tusayaa, xarafkii baa la tusayaa, lambar 2 waa inuu ilmihii haddana 2 1 2 yidhaahda, lambar 3 haddana 1 2 3 yidhaahda. Ilmihii tusaale ahaan oo kale halkanaa lagu tusayaa nambarkii, halkaasna wuxuu ka arkayaa intii inay tahay 1 2 3 4, haddana isagiyo qoraal ah ayuu ilmihii arkaya. Marka waxaanu ardayda tiradoodu waxa weeyaan 60 arday. 60-kaa arday waa 30 hablood iyo 30 inamood.
Oo isku dheeli tirteen.
Aan isku dheeli tirnay. Waxaad arkayseen ilmaha waxaa loo dhigaa afar maado: waa Soomaaligii, xisaabtii iyo tarbiyadii iyo cilmiga bulshada. Tarbiyadu waxay ka kooban tahay Qur-aanka iyo ducooyinka se iminka u akhriyayeen. Marka waa intaa.
Goormay soo galaan ardaydan? Maxay kaga duwan ardayda kale dugsiga dhigata? Ma isku waqti bay baxaan, ma isku waqti bay imaadaan?
Waxay soo galaan 7da ayuu ardaygu soo galayaa, wuxuuna ka baxaa 11-ka iyo 50 daqiiqo, 11-ka iyo barhka Ayuu ka baxaya.
Ay ka baxaan. Inta ay joogaan maadooyin bay qaataan?
Maadooyinka iyo habcikii ciyaarka ee xisaabta lagu barayay ayay dhigtaan.
Iyagoo ciyaaraya ama gacanta ka qabanayana way raaciyaan waxbarashada?
Haa, Way raaciyaan, haa. Hab qoraaleedka xitaa activity badanna way sameeyaan ardaydu. Oo lagu barayo.
Macallin baa Markaa?
Waa laba macalin, laba meeshuna waa laba fasal.
Gebigeedu?
Haa. Iskuulka waa laga caawiyaa, dariska laga caawiyaa, bugaagta laga caawiyaa, qalimaanta laga caawiyaa, xitaa nusu saacaha waa laga caawiyaa. Waa laba fasal oo gaara. Wasaaradda waxbarashada ka caawisa.
Waxbarashada ayaad ka caawisa?
Haa.
Ardayda kale markaa markay imika dhismaan ee KG-ga baxaan, sanad ba dhiganayaan?
Waxay dhiganayaan hal sano. Sanadkaa marka lasoo barbaariyo ee la tuso cashiradii, tilmaan unba iyo arag bay ayaa loo tusaa. Kadib waxay usoo wareegaan fasalada koowaad. Fasalada koowaad bay cashiradoodii waxaa kasii anba qaataan.
Ay si toos oo galaan iskuulka, hadhowa two iyo three-gina gudbayaan.
Haa. Haa.
Way sidaad ula shaqaysan waalidka ardaydan dhalay iyo sida ula shaqaysan idinku?
Isku xidh wanaagsan baa naga dhexeeya waalidka, waa wada shaqayn. Ilmaha way keenaan, iyagaa aroortii hore keenaya, marka dambena iyagaa soo doonanaya 11-ka iyo barhka.
Goormay soo kordhisan fasaladan KG-yada? Way jireen weligood mise waa waqti cusub?
Waxaa la Ay, waxaa lasoo kordhiyey 2017-kii Ayaa lasoo kordhiyey, haa.
17.
KG-ga markii KG-ga la bilaabay, faa'iido fara badan buu iskuulka Axmed Dhagax ka faa'iiday. Ardaydii oo markii hore yarayd ayaa soo libilaabantay oo soo kordhay. Iskuulkuna iyo ardayduna, waalidkuna way soo dhaweeyeen. Marka waxaanu nahay iskuulka ugu badan, hal maalin buu 60-ka arday ayuu ku buuxsamaa qoristu.
Qoristu?
Haa.
Way istaagtaa markaa?
Markaa way istaagtaa.
Way.
Waxaanu samaynay markay 60-kana ay buuxsameen, haddana laba fasal oo kaloo halkana ayaanu samaynay oo isla KG una
Oo si Oo cusub oo labadii dheeraada.
oonu qornay. Haa, oo labadii dheeraada.
Way.
Oo halkanna markaa way noo diyaarsiin ood arki doontaa insha Allah.
Marka maadooyinka dhammaan wada qaataan oo dhamaystirtaan?
Way loo dhamaystiraa.
Dhammaantood?
Haa.
Way. Qalabkan muxuu yahay? Qalabka imika inoo muuqda halkan yaala, tusaale ahaan, bal haddaad noo sharaxdo qalabka.
Activity bay sameeyaan. Tan oo kale xisaabta ilmaha lagu tusaa iyo kalarada waa lagu baraa, waa ay nooc kalar weeyaan. Halkan oo kale ilmihii uu kalaraynaya xisaabtii.
Way. Seven ku sawiray kalarka.
Haa, lambar 7 ayuu kalaraynayaa. Waa inuu ardaygii toddobadii ku muujiyaa numberiskii.
Way. Waa iyadoo imika aan caadi ahayn laakiin uu sawirayo.
Haa.
Halkaasoo kale maxay qabtaan marka?
Waa activity-gii oo one, kow, laba, kalarkaas baa waxaa lagu tusayaa numberka. Ilmihii numberka waa inuu kalareeyaa one siduu arko. Halkan oo kale waxaa ugu diyaarsan agabkoogii kalaraynta si macalimaddu nii tustay.
Way.
Waxaan waa wada kalaraynayaan.
Kuwana kalena waa
Waa qoraalkii numberiskii si ilmihii u arko.
Marka kane kalluun way qoran tahay, ka adana inuu kalluun yahay ka turjumaysa.
Haa.
Iyo sawirkiisa.
Haa, kan kale wax Soomaaliga oo kale.
Maadada Soomaaliga lagu sharaxaya.
Haa, imika wax xisaabtii oo kale wakaa nambarka lambar 1 baa la odhanayaa, kalluunku inuu mid yahay baa la tusaya, waa 1.
Way.
Eber oo kale.
20 oo kale.
20, imika waa 20, halkaasaa la tusaya, haddana loo wada say wada tiriyaan.
Hadhowna saasaa looga qaadaa.
Numberiskii. Ha.
Waxaa loo baneeyaa tiro.
Tiro.
Way. Kubadahan oo kale maxay iyaguna ku sameeyaan?
Waxaa lagu tusaa qabkii aad arkayseen ee ciyaarta.
Ha, ay ku ciyaaraan.
Ardaygii haas inuu u barto.
Iyadoo gacanta loo fadhiisanaya.
Ha.
Way. Dee wax badan ood qabateen. Halkana maxay ka dhigan tahay? Carabida iyo higaadii
Iminka tusaale ahaan oo kale waa alif, ba, ta, tha, jiim, ilmihii inuu arko.
Oo subax kasta kusoo kaco.
Oo subax walba halkaa ku arko, halkaa ku qoran tahay, xitaa halkaa wax ku qoran baa tajaadii yaryarayd baa halkaa ku qoran.
Halkaana
Halkaa wax ku qoran kow, laba, saddex. Halkan oo kale ilmihii inuu arko markuu saa usoo galo, kow, laba, saddex, afar, saas oo kale.
Oo diyaarsan tahay.
Haa.
Way.
Halkaasoo kale waa baataajaadii waaweyneyd iyo baataajaadii yaryarayd, baataajaadii yaryarayd iyo baataajaadii waaweyneyd. Waxaanu idhahnaa arayga marka ba, ba bisad, ta, ta tufaax, ja jiir oo kale.
Wax kastoo magacii ka kacayay ayaa u samaysaa.
Haa. Ayaa loo sameeya.
Way. Imtixaankana saas ma ku galaan?
Imtixaankana waa saas may ku galaan.
Way galaan waxyaabahan ubaa dib looga
Hayo, waxaa la odhanayaa un imka ku dhawaaqa haddana idhahdo, halkaa waxa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan.
Haye.
Haa.
Hadhow iyadoo sawiraa laga qaadaya marka.
Haa, halkaa ayaa akhriyaya. Haye, haye. Waad mahadsantihiin.
Dhammaantood bay garanayaan.
Haa.
Oo ka daba yeedhayaan.
Haa.
Way. Markaasaa loo xisaabtantaan hawlahooda waxbarashada iyo waxyaabahaas, markaad imtixaan ka qaadaysaan oo kale tusaale ahaan?
Haa.
Oo la xisaabtantaan?
Haa, waa lala xisaabtamaa.
Way.
Dee sidii imtixaanka looga qaadayay, wixii loo dhigay unbaa lagaga qaada.
Unbaa laga qaadaa.
Haa.
Way.
Marka ba'dii baa la odhanaya ilaa ya ku jooji, 1 ilaa 10 gaadhsii, wuu qoraya marka.
Carruurta danyartaa sida ula tacaashaan, tusaale ahaan dadkan haynay wax iska bixiyaan oo kale, maxay iskuulku siiyaa dheeraada?
Waaba free bay KG, wax lacag lagama qaado. Waniga kuli dariiskana free baa looga dhigay, wax kasta, xitaa cuntadooda waa bilaash.
Intaa qabta gaar.
Buugaag baa la siiyaa, dariiskaa la siiyaa, qalimaanta la siiyaa, wax aan la siinin oo halkaa ka mid ah wax laga qaadaa ma jiro.
Gebigooda.
Maadaama iskuul dawli yahay, waa bilaash weeyaan.
Marka kuwa iman doona iyo kuwa jooga, kuwa mustaqbal, kuwa saa.
Haa, waa free way. KG.
Kun baa laga wada hadlaa.
Wankan unbaa maxay ahayd in yaroo contribution laga yar qaadayo iskuulka iyo macallimiinta iyo waxyaabaha yar.
Weliba qaarna laga sii deynaya Marka afar wada socdaan.
Yara siiya. Welibana iskuulku Badanaa ka dhaafkuna uu ku badan yahay.
Marka afar wada socdaan dee.
Afar markay laba ama saddex yaa ama waalidka dee si u kala jilicsan yihiin Ayaa loo eegaa.
Ayaa. Ha, ayaa loo eegaya. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadka waxbarashada oo aan maanta ku joognay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax oo ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa. Intaan ku kulmayno toddobaadka dambe iyo barnaamijka kan lamida, sidaasi nabadgelyo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinayaa bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.